Qaadanay halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa. Haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey.
Mujaahidka iyagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoon, adiyo talkaaba waanu ka guddoon xukuumadda Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa hore ila joogteen, video like saar. Waana mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa saaka waxa uu safar ugu ambabaxayay garoonka Cigaal International Airport ee ku yaala Hargeysa. Safarkiisii carqaladaa ka dhalatay, waa la khashkhashaaday madaxweynaha. Booliiskii madaarka waardiyenaya ama garoonka ayaa waxa ay isticmaaleen rasaas, sida taliyaha booliiskuba uu sheegi doono. Wuxuu leeyahay taliyaha booliiska laba askari ayaa rasaas cirka u riday, labada askarina waa la xiray, laakiin arrintaa waa la rogay, waxaana loo rogay Zubeer Awal iyo Garxajis. Odayaasha Zubeer Awal ayaa dhacdada kadib waxa ay qabteen shir jaraa'id, waxa ayna leeyihiin: haddii aad tihiin Garxajis, dagaalkan ugu soo qaadeen waa idinka ajiibnay, waa idinka aqbalnay. Zubeer Awal meel kastoo joogan ha diyaar garoobo, Garxajis ayaana dagaal ku qaadi doonaa, sida odayaasha aad ka arki doontaan hadaladooda.
Qaadanay halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa. Haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurtucsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxbaha naga siina adiga reerkiin. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeero walla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo ninka naga daba hadle, Subeero wallow.
Haddii Somaliland noqoto iyo haddii Koonfur noqoto, haddii shaksi siyaasi ah xaalad kaga dhacdo ama gacan kaga dhacdo dowladdiisa, isla markiiba arrintu waxaa loo rogaa qabiil. Nimanka odayaashaasaa ujeediinba maanta khashkhashaadii la khashkhashaaday ama is-hortaaggii la is hor istaagay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi, durbe waxaa loo rogay arrinta inay tahay dagaal u dhexeeya Zubeer Abal iyo Garxajis. Dagaal ayuuna ku baaqay, sidaa arkaysiinba, mid ka mid a odayaasha beesha Zubeer Abal. Marka sidee lagu horumari karaa haddii mar kasta siyaasi ka mid ah Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, siyaasi kasta oo markaasi wax gaara ama xaalad qabsata ee dowladdiisii ka qabsata, meeshii sharciga iyo nidaamka loo mari lahaa, isla markaaba beeshiisa odayaasha kasoo jeeda shir jaraa'id iska qabanayaan, isla markiiba waxay ku baaqayaan dagaal? Ninkan hadda odigaa sidaa arkaysiin wuxuu leeyahay: Ciro meeshaa xukumi doontid baad xukumi doontaa, dowladdaada jaawaaba qaadacnay. Waa haddii madaxweynihii xilka kugu wareejiyey ee Muuse Biixi ahaa ee naga soo jeeday ee Zubeer Awal ah, haddii aa maanta ciidan u dhigtay laboorka, annagana dowladdaadii waa kasoo horjeesanay.
Mujaahidka iyagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoon, adiyo talkaaba waanu ka guddoon. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho Subeera walla, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Maanta halkan waxaa isugu kaayo keenay arrin argagax oo aanu liqi weynay oo naga dayi waayey oo maanta lagula kacay madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya, mujaahidkii ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadi. Waxaanu leenahay waxyaabo fara badan baanu arkay, Xamar oo lasoo raraanu arkay, dalkanoo fooda laga dhigayo oo in dagaal laga dhex rido ay xukuumaddan aan sida sharafta le uu ninkaasi ugu wareejiyey ayaanu arkay. In badan baanu indhaha ka qarsan, in badan buu isaguna hayey uu ha hadlina nala juuq ha odhanina, dalka dhawra, dalka ilaaliya, waar la dhisa. Isagaa afkiisa ka yidhi aaskii halkaa ka dhacay, wuxuu yidhi: geligiina la shaqeeyey, waanu la shaqaynay, saani baanu wax walba ula hayay. Laakiin waxa weeyaan in meel kale halkan lagu socdo oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantay ningarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer la doonayo waanu arag. Waxa weeyaan madaxweynaha iyagii qaranka, mujaahidka iyagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, Ka guddoon adiga talkaaba waan ka guddoon.
Mujaahid beel, mujaahid meesha ma yaala. Dagaalkii Beder ninka qayb gala oo kale wuxuu ku leeyahay mujaahid. Okay, Muuse waa madaxweyne soo maray Somaliland, sharaf uu mudan yahay, karaam uu mudan yahay, ixtiraam uu mudan yahay. Wixii isla xisaabtan, wixii dowladda markaas ay ka rabto, ayadaa la rabaa nidaam kale inay u marto. Laakiin madaxweyne sharfoon waddanka soo maray, xukumay dhowr sano, doorasho xor iyo xalaala qabtay, looga guuleystay, aqbalay, ogolaaday, wareejiyey xilka si sharaf lah, in la hor istaago taas ani xitaa kuma faraxsani, waana cambaareyna. Qof kastoo muwaadin ahna wuxuu mudan yahay ixtiraam, haddana madaxda waxay mudan tahay in si gaara loo ixtiraamo, sababtoo ah beri markii Ciro xilka laga qaado wuxuu mudan yahay sidoo kale in la ixtiraamo, oo haddii wax lagu eedeynayana nidaam kaloo sharciga loo maro. Laakiin Ciro markaasi safar aadayay, Ciro oo meel sheex lagu cabo iska fadhiyay, la khashkhashaado waa qalad. Marka in Muuse maanta loo istaagana ani ahaan waxaan u arkaa qalad inay tahay odayaasha, laakiin wadaday marayaan kuma qanacsani. Odayaasha waxay marayaan in meelaan dhibaato ka dhicin ay dhibaato ka horiyaan, waana meesha ayaga wax ku heli lahaayeen waay. Dadkan sidaa aragtay usoo labistay ee ujeediin maanta shaarkaa cadkaa nadiifka qaba, wax kale wax ilmaha ay ka korsadaan oo aan ahayn inay dad isku diraan waay. Jaaniskoodii heleen. Haddii madaxweynihii hore la khashkhashaaday, shir jaraa'id oo iska dhigsadeenba. Waa kaa hunguri waay waxa wada, wax kale ma ah, hunguriyaa wado. Waxay isleeyihiin beri arrintaa idinka axli laga weydiinaayey, wixii meesha lagu kala qaada lahaa wax xun ha idinka soo gaarto. Ku soco.
Ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedhay in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo maro, naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyan bay loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan. In madaxweyne xabad loola lagu ridaa waa isku day dil weeye, maaha arrin fudud ba. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa, ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayay, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filaysaa maxay noqonaysaa?
Waa kaa isku day dil cad waaye taagan nimankii Zubeer Abal ahaa. Marka waxay leeyihiin mujaahidkeenii haddii mar la taabtay wax noo haray ma jirto, waa ka dagaalamaynaa. Dowlad lama dagaalamayaane, qabiil Garxajis la dhahayaan dagaal ku qaadayna ay leeyihiin. Marka meesha waxaa ka soo socoto laba reer oo walaalo ah oo Habar Yoonis iyo Habar Awal inay meeshaas isku dilaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Maxaa yeelay odayaashii uqaashii wax ay ka maqlaayeen tolka ayaa hadlay. Dhalinyaraduna waa xaawo lagu shito, waa maqaayadda. Nimanka hadlayay odayaasha ahaa ee da'da ee 70 jirka ugu weyn yahay, 60 jirkan ugu yaraa, ee meeshaa ka hadlay, ee dhammaantoodii xanafta wararka xanafta ah in laisdilo, in laisbaabi'iyo ka wada shaqeynayo, ayagu way noolaanayaan, dagaalka geli maayaan. Laakiin wiilal dhalinyaro ah oo nadiif ah oo nolol iyo barwaaqi iyo horumar ay sugayso ayaa qori loo dhiibaya oo la leeyahay adeerka mujaahidkeenii baa sidaa loo galay, waxaa sidaa u galayna waa reerka. Dagaalaa shikab la leeyahay ama rukub la siinaa, meeshaasuu ku dhimanaa wiil 15 jir ilaa iyo 25 jir u dhexeeya. Kii 70-ka sano jiray ee gooskiisii iyo xoogihiisii isku baabi'iyeyna waxa waaye inuu sii noolaado rabaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ha ka feejignaadaan dalkan sida xaawada oo kale loogu shidanaayo. Feejignaada. Intii dhalinyaraha hore u dhimatayba meel laguma sheego. Qof xataa maanta loo awooday Ilaahay ha u naxariisto wiilashii wax dhahayaa ma jirto. Hortiina dad soo dhinteen, gadaashiinaan dad dhimanooya.
Dalku maanta xaalad dagaal buu galay. Dadkayga Subeer Awal waxaan u sheegayaa inay diyaar garoobaan, qof kastoo Subeer Awal qorigiisa uu soo qaato.
Dalka mar kale waxaa qabsaday Siyaad Barre, mar kale waxaa laga badbaadinayaa Siyaad Barre. Waa Siyaad Barre two baa waddanka imiday. Sidaa laajiga shalay inagaa waddanka badbaadinay Subeer Awalo, maantana waynu badbaadinaynaa mar kale. Waxaa kaloon idiin sheegayaa caqliga Cabdiraxmaan Caano Fadhi inaga iibinaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay Muuse Biixin aan ku rasaaseeyo madaarka Teeraan, aan madaxtooyada madaxayga dhigto. Miyaynu ka yeelaa? Dal iyo dibad, Subeer Awal waxaan u sheegayaa in dalku xaalad dagaal galay.
Qoftaa xabal looska ah ama xalwada ah ayadana dagaalay ku baaqaysaa. Tolkeegiyo Siyaad Baraa meeshaa qabsa. War Siyaad Barre 1996-dii oo dhintay. Waxa waaye lafiisa awoor wax ka waayay. Siyaad Barre ha ku meermeereysanina. Haddaa isdishiin idinkaa isdilay. Haddaa dhulkaa nabaddaa iska jijibisiin oo haddii ko waa qaxeenaa dhahdiinna, meel kastona ay nidiga taalo boog ma aadi kartiin. Puntland uma qaxi kartiin, uma qaxi kartiin gobolada waqooyi bari, meelaa aadi kartiin male. Haddaa beri isdishiin waa qaxaysiin, maatadiina guryihiina iska jijibinaysiin, dhalinyaradiina iska leynaysiin. Marka wax lagu baaqo oo nabad ka fiican ma jirto. Booliiska aragno.
Arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadood oo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Kaliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale
Aad iyo aad ninkan warkiisu waa war qurux badan. Waa boliis, taliyii ka mid ah ciidamada Somaliland ee booliiska. Macnaha askartii dhibaatada geystay waa la xiray, baarisaa loo saaray guddi saraakiil ah, wixii meeshaa ka dhaca lasoo baaro, kadibna maxkamad la keeno. Se waxay u dhaceen, cidda qaladka yeelateen qaladka la saaro, haddii cid qalad yeelanina meeshaa lagu kala dhammaado. Laakiin odayaasha arrintaasi hurinayuu layiri inay ka waantoobaan. Ka waantoobaan maaha haddii dowladnimo jirto. Mar kasta odayaasha hadla, hadday noqon lahayn kuwa waqooyi, hadday noqon lahayn kuwa bari, hadday noqon lahayn kuwa koonfur, wax qof kastoo war xanaf leh oo ummadda kicinaayo liintaa la cabsiiyo si dhalinyarada Soomaalida ay u nabadgalaan. Fiidoonta soo gabagabeynaa tan iyo kulanteen damnadigli.